Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ah ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay falalkii kufsiga ahaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ayaa fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ah in dowladda saxaafadda Soomaaliya aysan ku noqon coronavirus oo kale, siduu hadalka u dhigay safiirkaas. Maamulka gobolka Banaadir ayaa khaad fara badan ku gubay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Fariinna wax u diray dadka soo geliya iyo dadka sida kutrabaanka uga ganacsada. Askar ku geeriyootay qarax lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay wakiilada beesha caalamka, kalana hadashay taageerid laga taageerayo xakameynta coronavirus dhaqaalaha lagu bixin lahaa. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ku guuleystay xakameynta dagaalbeeladii ka socday qaybo ka tirsan Galmudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqo joojin ku sameeyey mid kamida wasiiradiisa kadib amar jabin uu sameeyey mas-uulka. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaac wanaga intaadna ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.